Qiiq iyo holac ayaa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada SNM kadib markii ay rasaas iyo madaafiic isweydaarsadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ku hareereysan guud ahaanba saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana sida weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee ciidamada SNM. Ciidamadan SNM ayaa isku dayay in aroornimadii hore ee saaka ay sameeyaan tallaabooyin ay ku soo baxayaan, islamarkaana waxa ay yimaadeen qeybo ka mid ah aagaga kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay ka hayaan waardiyaha tooska ah, islamarkaana ay gaarhayaha ka yihiin si go'doonka loogu sii adkeeyo ciidamada SNM. Balse ciidamada xaqudirirka ah ayaa ka jawaabay. Markii dambe ciidamada SNM madaafiic ayay ku soo garaaceen fariisimaha ciidamada, ciidamaduna madaafiic kale ayay dhankooda weydaarsadeen, taas oo sababtay in holac iyo qiiquu ka baxo qeybo ka tirsan gudaha saldhigga Goojacadde. Si gaar ah saraakiisha madaafiicda ridaysa waxa ay la beegsadeen fadhiyada ugu muhiimsan iyo goobaha inta badan ay joogaan xubnaha hogaaminaya ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacadde, iyadoo bartamaha madaafiicdan lala beegsaday laguna gubay qaar ka mid ah saldhigyadii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada SNM fadhigooda uu ahaa, taas oo sababtay in ciidamadan SNM ay iscelin waayaan, islamarkaana kadib markii madaafiicdu ay saameeyeen goobihii ugu muhiimsanaa ee godadkan ay ku godoonsan yihiin ayay weerar soo qaadeen, islamarkaana goor dhoweyd muddo ku dhowaad saacad ka hore waxaa qarxay weerar ay soo qaadeen ciidamada SNM iyo sidoo kale jawaabtii ciidamada xaqudirarka oo dagaal toos ah uu ka bilowday aagga Maraaga. Dagaalkan ayaa waxaa wada ciidamada SNM oo qaab naflacaarinimo ah ku dagaalamaya, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha Gooja Cadde, dhibaatooyinka ay wajahayaan, go'doonka ay ku jiraan, waa dhammaanba inaysan haysan wax gurmad ah iyo sidoo kale garab istaag noocyada kala duwan ee baahiyahooda. Waxay u muuqdaan in ay isku soo dhaarsadeen ciidamada SNM in waddo un ay furtaan si ay dadkoodii iyo deegaanadoodii u aadaan, balse ciidamada xaqudirarka SSC ayaa ka hor isku dhaarsaday in waddo walba laga xiro ciidamada SNM, taas ayaana ah culayska baaxadda leh ee xilligan ay wajahayaan. Dagaalkan goor dhoweyd qarxay waxaa weerarkiisa ugu badan wada ciidamada SNM, waxaana si weyn ay isugu geeyeen awoodooda aagga Maraaga. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa dhankooda waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen kadib marka dagaalkan uu qarxay aagaga galbeed iyo sidoo kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirarku waxay doonayaan in culays aagagaas ay ka saaraan ciidamada SNM, islamarkaana ay ku qasbaan in dhammaanba gurmadyada ay u direen aagga Maraaga ay dib uga soo laabtaan oo aagaga galbeed iyo aagaga bari ay kusoo laabtaan. Haddii xitaa ay soo laaban waayaan oo ay shaqayn weydo istaraatiijiyadanna, waa arrin kale oo fursad siinaysa ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana fursad u siinaysa in ay dhagaha ku dhuftaan ciidamada kooban ee fadhiya aagga galbeed iyo sidoo kale aagga bari ee saldhigga Goojacadde, taas oo fursad u siinaysa ciidamada xaqudirirka in aagag muhiim ah ay kala sii wareegaan ciidamada SNM oo markii horeba ku jahwareersanaa xaaladda guud ee ka taagan gudaha saldhigga Goojacadde. Go'doonka ciidamadan ay ku jiraan waxaa uga sii daran madaafiicda mar walba ay ku garaacaan ciidamada xaqudirirka SSC, tillaabooyinka ay qaadayaan ee ay doonayaan in ay saameyn ugu yeeshaan gudaha Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale culays kale ku ah in aysanba ka bixi karin godadka kala duwan ee ay ku jiraan, oo cid qofkii madaxa kor u qaada la tooganayo, oo islamarkaana ay keliya weerar toosa inay qaadaan ay aagaas ku mari karaan ama ku joogi karaan, taas oo sababtay in ciidamada SNM ay seexan waayaan, harsan waayaan, hoyaadi waayaan, ayna mar walba ka fakarayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dhankaas kaga soo wajahan, taas oo bannaanka soo dhigaysa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee iyo qorshayaasha dhinacyada ay leeyihiin, go'aamada ay qaadanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee u qorshaysan. Arrintaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo noqonaya caqabadaha kala duwan ay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul saaran, taasoo u muuqata inay tahay arrin baaxaddeeda iyo saameynteeda leh.
Waxay sidoo kale arrintan u muuqataa inay meesha ka saarayso dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo gebi ahaanba lasoo afjarayo xaaladihii kala duwanaa ee sida tooska ah isku barkanaa. Ciidamada xaqudirarka SSC waxay ciidamada SNM sidoo kale ku hor fadhiyaan inta u dhexaysa Oog ilaa iyo Yagoori. Aagagaas ayaana dhinacyadu ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan. Waxaa si weyn ciidamada SNM aagagaas ku sugan saameyn ugu yeelatay dagaalada kala duwan ee ka dhacay dhankaas iyo Oog. Taas ayaana waxay sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada u muuqda inay yihiin kuwo isa saaran oo ay wajahayaan dadka deegaanadaasi. Dhibaatooyinka baaxadda leh iyo culeysyada gaarka ah ee hortaagan ayaana ah kuwo si walba saameyn ugu yeesha xaaladaha deegaanka. Dagaalkan hadda socda, saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC waxay si toosa inoogu sheegeen in uu yahay si qaab qayb ahaan dagaal aada culus oo markii horena ku bilowday hubka culculus iyo madaafiicda oo la isweydaarsaday, islamarkaana la isku garaacay, taas oo bannaanka soo dhigaysa culayska uu dagaalkan yeelanayo iyo qaabka dhinacyadu ay isu wajahayaan. Ciidamada SNM ayaana si walba dagaaladan marka la fiiriyo ugu fashilmay, maadaama aysan helayn gurmad, aysan haysan meelay u baxaan. Mar walbana ciidamada xaqudirarka ah ee deegaankoodii, dhulkoodii, ciidoodii iyo sidoo kale caarkoodii la joogaan, taas oo mar walba fursad u siinaysa in ay noqdaan kuwa guuleysta waa dhammaanna goobaha lagu dagaalamay u hara. Ciidamada SNM iyagu ma haystaan wax guul ah iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi ayaana waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadkii ugu badnaa ee ka barakacay intii dagaaladu socdeen hadda waa ay soo laabteen. Magaaladu caadi ayay kusoo laabanaysaa. Dadkii ugu badnaa ayaa dhex maraya, ciidamo ayay dadku u bateen. Qof walbana waxa uu qoriga u qaatay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu difaacdo, taas oo fashil iyo jab iyo nidaam darro kusii noqonaysa SNM oo mar un rajeynaysa inay magaaladaas xoog ku qabsato. Waxaase hadda ay xaqiiqsadeen inaysan jirin wax la yidhaahdo xoog ku qabsi, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda, sidoo kalena aysan wax tillaabo ah qaadi karin. Xubno horgalla ah ayay weli isku dayayaan inay adeegsadaan, islamarkaana xubnahan horgallada ahi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba nolosha uga dhacay, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka, caqabadaha kala duwan ay wajahayaan iyo sidoo kale dhammaan dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmahoodii ugu xumaa. Waxaa si walba u saameeyey xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa dhowaan waxauu Sacad u sheegay in meel walba xabad iyo holac uu ka holaaqayo, islamarkaana dabka uu yahay mid meel walba gaaray. Guud ahaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ciidamada SNM ay dab wada gaarsiiyeen, taas oo muujinaysa xaaladii siday ugu adag tahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.